Wararkaan ka heleyno gobolka Bari ee Puntland waxay sheegayaan laba garab ay u kala jabeen kooxda Daacish, islamarkaana ay jihii ku dagaalameen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen ilowareedyo dhanka ammaanka. In ka badan 60 xubnood oo ka tirsan labada garab ee Daacish ayaa la sheegay inay ku dhinteen dagaalkaasi oo duurnimadii shalay ka dhacay dhul buuraley ah oo qiyaastii 40 kilomitir u jira deegaanka Dhaadaar. Loolan adag oo ku saleysan dhanka awoodda ayaa ka dhex aloosan kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya dhulka buuraleyda Puntland ayaa la sheegaya. Khilaafkan waxaa la sheegay inuu salka ku hayo cidda bedeli doonta hogaamiyaha kooxda Cabdulqaadir Muumin, kaas oo xanuun badan la daalaadhacayay, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Khilaafkan ku saleysan doorashada hogaanka muddo dheer ayuu ka dhex jiray kooxda Daacish, marar badan sababa in gacanka hadal uu dhex maro. Shalay oo ugu dambeysay dagaal culus dhex maray.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank